Kulanti wanaagsan, sanad wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda oo gorahan oo kale aan idinkaga soo baahino baraha aan ku leenahay bulshada. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa kulamo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyada oo qaar ka mid a odayaasha dhaqankana ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa weerar ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo ciidamada Itoobiyana kadib ay ku faafeen deegaanada miyiga ah ee degmadaas. Khasaaraha ka dhashay weerarkaas ayaan si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxkamad ku taalla magaalada Boosaasana maanta waxaa kasoo muuqday odayaal dhowaan ay ciidanka booliiska gobolka Bari ku xireen magaaladaas, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay bilaabeen kicin dadweyne, dhaliilo aada u xoogan ay u jeediyeen maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona maanta waxa uu dhagax dhigay mid ka mid ah xarumaha degmooyinka oo ay Al-Shabaab qarax ku burburiyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu dhaliilayaa in uu ka badin la-yahay dib u dhiska iyo dayactirka xarumaha dowladda hoose, xilli shacabka ay sheegayaan inay ka sugayaan dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale ee dowladda hoose sida wadooyinka magaalada Muqdisho. Nagala soco baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube. Aynu ku bilownay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa kasoo hormuuqday qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo dhowaan loo xiray eeda ay u jeediyeen maamulka hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta oo Arbaco ah waxaa lasoo taagay odayaal iyo siyaasiyiin xukuumadda Puntland ku dhaliilay howlaha uu Imaaraadka ka wado deegaanada maamulkaas. Odayaasha iyo siyaasiyiinta oo wax ka badan bil u xirnaa maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin inay ku xadgudbeen sharciga iyo kala dambeynta Puntland, isla markaana ay gacmaha kula jiraan abaabul iyo kicin dadweyne. Maxkamaddu waxay dhageysatay garmaqalka xeer ilaalinta, waxaana maxkamadda ay mideysay in maalinta Axadda ah waxaana maxkamadda ay mudeysay in maalinta Axadda ah ee soo socota dib la isugu soo laabto maxkamadeynta afarta ruux ee isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo in dadka fikirkooda lagu xiro, hase yeeshee dad badan ay ku eedeeyeen in uu isaga dad badan u xirxiray fikirkooda, xabsiyada Puntland ay ku jiraan. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax ay waxyeela kasoo gaartay askar ka tirsan ciidanka Itoobiya oo marayay waddo ku taalla degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidanka Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmadaas, waxaana qaraxa si gaara uga dhacay wadada laga galo saldhiggaasi oo ay marayeen gaadiid ka mid ah kuwa ciidamada Itoobiya qaraxaasi lala eegtay. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku geeriyooday laba askari oo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen dad ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Al-Shabaab oo qaraxaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen laba askari, balse aysan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee qaraxa lala eegtay ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan ilaa hadda la ogeyn wixii khasaaraha ay sababtay. Intaasi wixii ka dambeeyey ciidanka Itoobiya ayaa ku faafay deegaanada miyiga ah ee degmada Qansax Dheere oo la sheegay in fadhiisimo ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab, si halkaasi ay fadhiisimahooda uga salkiciyaan. Waxaana la sheegay in ciidanka weli ay ku maqan yihiin deegaanadaas. Lama sheegin haddii uu dagaal ka dhacay saldhigyada Al-Shabaab ee deegaanada miyiga ah, iyada oo la sheegayo in ciidanka Itoobiyana weli ay ku maqan yihiin deegaanadaasi. Hagaag daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu xaray halkaasi kula kulmay hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Kulamo xal loogu raadinayo khilaafaadka ragaadiyey horusocodka maamulka Galmudug ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta isugu yeeray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada deegaanada Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug ee dhisanaya maamulka Galmudug, waxaana kulankaasi oo degdeg ahaa uu odayaasha uga dalbaday in la dhammeeyo khilaafka uu la socon ayaa dhismaha maamulka Galmudug. Ujeedka kulanka waxaa lagu sheegay in hogaanka Ahlu Sunna lagala hadlo xildhibaanada Ahlu Sunna soo xulatay iyo sidii odayaasha loogu heli lahaa aqbalaad. Qaar ka mid ah beelaha degan deegaanada Galmudug ayaa kasoo horjeestay 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka cusub ee Galmudug, sida ay beelaha ugu qaybiyeen, taas oo cuuriyaamisay dhismaha maamulka Galmudug. 30-kii bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2019 ayaa qorshuhu ahaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, sida ku xusan jadwalkii ay hore usoo saareen guddiga farsamada, balse aan weli la dooran guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii kale nagu soo kordha waxaad dib uga dhagaysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee caawa soo gelaya 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah. Intayna dib u kulmi doono, nabadgelyo.